Kasta diyaar u yahay, like a hunter, maaragtay, inuu subaxii soo kaco, inuu oo diyaar u yahay inuu mustaqbalkiisa ka shaqeeyo, inuu yahay qof very very caring.
Ambitious uu yahay.
Aniga I love qof markuu attention badan isiiyo.
Maasha Allah. Okay, love language-kaaga maxaa waaye? Su-aashaas waa ku keenaya. Love language aad jiro, soo maaha?
Yeah.
Adiga love language-kaaga maxaa waaye, Xawa?
Aniga love language-kayga waxaa waaye wada hadal, conversation. I love qofka wuxuu dareemaya inaa ogaado how oo qofka ani ahaan ii arko, su iga dareemayo, physical touch and gifts, please.
Please.
Aniga I do give gifts and I love receiving gifts. Hadda ani le wax ku siinaya, wax ii kaa soo galayna, I'm gonna be like, baqiilnimada ka keenta.
Exactly. Reciprocation, walaalo.
I hate that.
If I give
even my friends, it's not even just a relationship. Aniga, even my friends, maaragtay, I give gifts 'cause I love qofka jecelahay, waxaa ku tusaya jecelkayga aniga gifts.
Ina Gift giving.
So qofkii gacan marana soo taagay.
La, no. Reciprocation, wixii lagu siiyo walaal celi, waxna ku dar, waxay la dhahaa saxan saxan ku gud.
Saxan sax ka gud.
Exactly. So wixii saxan haddii lagu keeno, baaquli ku dar, saxan iyo baaquligee, walaal. Waxaa gabdhaha ku fiirsanaya dhanka relationshipka, advice nooceesay lahayd? Maxaa ku waanin lahayd gabdhaha?
Okay. Horta Soomaali waxaa la dhahay been kuma maahmaahdo, laakiin been way sheegtaa. Waxaa la dhahay mataqaanaa xiriirka ama guurka, whatever, waa god madow gacan gelinaysa camal. You never know wax meesha kaaga imaanayo.
Marka Exactly.
Always be positive. Nafsadaada ixtiraam iyo qiimo u yeel. Ha aqbalin dhaqamadii Soomaaliya ee hore ee ahaa. Waa inaa mataqaana aqbashid baadilka, ixtiraam darada, xadgudubka, just in order for you to have a family. Nafsadaada ixtiraam, nafsadaada mataqaanaa qiimeey. Wixii ku dhibaayo amaba mataqaanaa oo aadan isu quureynin, ha ka aqbalin qof kale inuu kugu sameeyo.
Ha ogolaan. Wallahi horta midaas waxaa waa mataqaana waana fiican waaye, just because qofkan nolola rabta inaa la qaybsatid, ma ahan inaa u dulqaadatid waxyaabaha qaar la sameynayo. Yani qofkan ha ogolaanin inuu kugu kor socdo, ha ogaado qofkan shakhsi oo gooni ahaa tahe, ha ogaado your own person aa tahe. So daa waano wax fiicanaa bixisay, maasha Allah. Xaawa, ideal datekaaga, date haddaa aadaysid, as Xaawa haddaa dhehaysid, oh, qofa maanta date ii wadaya, relationship wise, hadduu qof date kuu wadayo, ideal datekaaga maxaa waaye? Like date noocee jeceshahay inuu qofka kuu wado?
Horta aniga waxaa jeclahay fancy hotel camal in loo kaxeeyo, la ii kaxeeyo, me and who, in la ii kaxeeyo. Example kaleeto, ama qada ama isla soo cashayno ama isla soo qadayno. I love qofka ka hor details oo aan jeclahay waxaa kamid ah inuu qofka time. I hate nimanka dhahaan, "Oh, I want to take you a date, hotelkee jeclaan lahayd ama maqaayadee jeclaan lahayd aan ku kaxeeyo."
Oo ilaaliyo.
Walaal macaan, why you asking me? Surprise me.
You're the man, Please.
Do your best. Waxaa isku aadso. It's just inaad mataqaanaa nin raga inuu itakergarinayo.
Hey.
Qaaraa ku dhahayo noo soo ogow restaurantiga jeclaan lahayd, adiga iisoo sheeg.
Oh no.
Why anima date kuwada mise?
Exactly. Wixii dhanna meesha ka bixinaya, mogtahay, surprise-ka meesha ka bixinaya.
So aniga I love inuu asiga datekiisa iyo saacadda iyo maalintaba go'aanka gaaro. And then aniga u dhaho, "Just get ready, be cute," ama lugteeda ha ku tago ama taxi ha iisoo diro ama ha isoo doono, whatever.
Soo diyaari. Soo bax.
But at least inuu halaas isku
Would you prefer in lagu soo doono? Aniga xabiib, I would prefer in la isoo doono.
I would love to. Isoo doono la dhaho.
Girl.
Waxaa hoos taaganahay.
Girl.
I'll be like, la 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 la.
Waa soo baxaya. I would love to in la isoo doonaan as usual gabdhaha.
And the end, please, ku dhamee a little bit of small gift.
Ah, yes, sida maanta dhan la sheegay.
Small
Marka waxa isku hadiyeysiin waxaa la dhahay dee waa jecel.
Taxaabu, taxaabu, taxaabu.
Yeah, exactly. Yes, exactly. Marka wallahi oo bilahi, you guys have it there. If someone is eyeing Hawa, you have it. Marka Hawa, waa kasoo gudubnay and then fun maanta hadda waxaa raba marka inaan ku weydiiyo right now rapid questions.
Okay.
Questionkan kuwiga ku weydiinaya, it's a yes or no question and then you answer it.
Hay.
Su-aala ku weydiinaya without thinking, quick. Waxaa rabaa yes or no inaa ugu jawaabtid, geedkana haysatid. Okay, so Xawa, weligaa qof telefoonkiis ma baarte?
Can I ask why?
Sometimes dadka qaarkood waxay ku sheegaan oo sax ah. So you need to find out yourself. Especially aniga waxaan nabcahay two-faced people. Aniga I'm direct. If I hate you, I hate you. If I love you, I love you. So dad waxaa jiraan "I respect you" ku dhahayo, ku jecelahay, ku ixtiraama, but in the back they don't.
At The same time.
So I need to find out because I can't keep snakes around me.
Exactly. Good one. Good tip. Weligaaga qof qalbiga ma ka jabisay?
No. Oo si caadiya qofka qalbiga ugu jibiyo ani oo ugu talagala ma jiro, laakiin haddii qofkaas wax iga haleeyo kaleeto, especially aniga I hate dadka oo feelingskayga, dareenkayga maaragta ama qalbigayga aa ilaalinin. If you do on purpose aniga qalbiga iga dhaawacdid, I'm coming for you.
Exactly. Weligaa qalbiga ma lagaa jabiye?
Yes.
We all do heartbroken. Waa hooyo weligaa lacag ma ka xade?
Yes.
Waxaa jirta dhacdaa kaga sheekana wax yar, I'm sorry. Waxaa jirto adi muddo ka hor waaye. Hooyo lacag cash ay guriga keeni jirta oo badan badan badan, dukaanka iyo waxaa laga keeni jiray. So waa boqol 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 ay u xiran tahay. Hooyo say u notice garaysanin, boqolkiiba waxaan ka bixin jiray 1000 shilin.
Are you telling my story? Wallahi. Aniga so basically it's not, ma ahayn hal mar ay dhacday. Wuxuu ahaa beera ay soo gadeen. Baadiyaha ku taala beerta la soo gaday. So waxaa la keenay jawaan sida lacagta lagu soo shubi jiray, ma xasuustaa?
Saasaa
Jawaan lacag lagu soo shubay. It was boqol boqol. So I didn't get caught, maaragta, ha kuna ka bixiyey.
Me too, dukaanka laga keenay. I needed money maalintaas, waa xasuusta, waa baxay sanduuqaas Kun kun kunaan ka baxsaday and no one noticed.
Is crazy. Ilmaha waa smart.
Aqliga isticmaalayna marka. Weligaaga screenshot qof ah ka qaaday, isla qofkii ma u dirta, Xaawa?
Wallahi. Caadi igu dhacday.
Saa dareenta.
Yeah. I was like, si aan u damiye xataa oo yani aan u delete gareeya xataa waa isku day. And then I don't know why waa ii shaqay weysay, and then I had to turn off the whole phone.
Allah ilaahayo.
And then I was like, "You know what?
xaaladaas.
Cabaara meelaha iska tagtagna waxaa dhawa ku dhamaan." But sometimes you have to face anyway.
Weligaaga dumaraa tahe, weligaaga waxaa jiro there are good looking men out there. Waa ka heshay qofkaani, maxaa la dhihi jiro, allahuma baarik waaye, like ma isku daysa inaa number ka qaadatid in different way oo ku notice gareynin, laakiin inaa si u socotid?
No, laakiin badanaa waxaa sameeya aniga is I'm not gonna go numberkaaga si qof ma dhahay.
Ha ha ha.
Laakiin I got a weapon. I walk around, smile, like ina arkayni aslan ina meesha joogo.
Maasha Allah. Ignore.
I don't give them attention. Fahamtay? And then I'm gonna make him ask me.
Oh, that's a lady right there. Maxaa la dhihi jiray? Okay, weligaaga inaa xanuunsanta miska dhigtay saa qof ula kulmin?
Yes. Some people are la kulantid marka.
And Hawa, that is the conclusion of our sheeko maanta. Waa ku faraxsanahay in aa imaatay, zaaid waa ku faraxsanahay, waa ku faraxsan inaan kula sheekaysto. Yani I hope maanta ani wax badan oo igu soo kordhiyay la sheekaysigaaga. Aan waxaa rajeynaya qof walba uu maanta podcastigan dhegeysanaya in uu wax badan kusoo kordhiyo. Waa mahadsan tahay.
Thank you for having me. Wallahi, I enjoyed. Waxaa ku imaada anoo wax yar xanuunsan, but I feel good hadda, alxamdulillah. And I feel like this is one of the best podcasts aan ka qayb galay.
Thank you so much. Waa mahadsantahay.
Thank you.
Thank you, Xaawa.